Gabdhaha iyagu dooda iyo dagaalka iyo diinta intaba waa ku wacayihiin, Cumarow. Sharafna waa leeyihiin, madaxana waa noo saaran yihiin. Wacdarahay dhigayana dagaaladii waad garanaysaa. Ilaa iminkana say halganka ugu jiraan waad aragtaa. Sharaf iyo cisay leeyihiin. Gabdhaha kale Majeerteenna.
Waxaa soo xasuustay Raxmo yar markii la dhiiggii Saaqa weli iskama dhiqin baa soo xasuustay.
Amaalba way joogtaa.
Gabdhaha Majeerteen iyo gabdhaha Harti iyo gabdhaha Daaroodna waa wada sharfan yihiin.
Gabdhaha Amaalba hadda
Waa intii aan sheegay markhaati iga fudh amba intaasaan ku ogaa, laakiin raggu waa xagga dambe ogaadeen dhulbaanto
Kuwa daaro, gabdhaha Daarood oo dhan iyo gabdhaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Majeerteenba sharaf bay leeyihiin.
Amaal Qardho, Amaal Qardho.
Gabadhii qiimaha badnayd ee Amaal baa waxay maraysay
Hadday ka timi buu hodlo hadda.
Waxay maraysay deegaanka Daarood oo dhan.
Way joogtaa hadda.
Markaa sharaf iyo cisi, farda iyo geel iyo gammaan iyo wax walba waa guddoonsiinay, waana guddoonsiin doonaa.
War hablaheena dhan baa qaali oo dheemane. Xagga hablaha iskama marnee.
Hore aan uga soconno. Gabdhaha gabdhaha waa sharfayin, aan dayno.
Xagga hablaha iskama marnee, xagga hablaha iskama marnee.
Gala dagaalkii meesha joogaan waan ka yaacnay.
Gala dagaalku muute igal. Hablaha sii.
Dhageyso.
Hablaha sii, habluhu waa landheerayaale. Sii suldaamada u dhib, suldaamada u dhib, suldaamada u dhib.
Inaadan anigu Cumar baan madoodu qabaa, anigu Cumar baan wax weydiinaya bes, way iska degaya, wax kale ma sii wado.
Weydii. Suldaamadeeda waan kuu taaganay, weydii.
Cumarow, kowdhe.
Haye.
SSDF iyo SNM ma waxaad noo heshiiseen inaad badayada shuruud ka dhig ku dhex dhimataan? Yaa maxay tahay waxani? Intaad orodeen baad buubaamo intaad samayseen baad tirahdeen laba doonyood halka ka keena, oo doonyihii markaad halka keenteen dhaca, kadibna kuwa Warsangaray haddaad taataabataan meesha iska yeelyaalo waa ku boodaysaane. Sida loo dhaho doonyihii baa haa ma la qaatay, doonyihii baa la qaatay, Allah la soo qabto nimanka gaangiska ahaayo, Siwaaqroon baa soo qaaday, wii waa meesha waa lama galaan, badii baa lagu shaqo tegay. Hadhowna ayaa badbaadinaya Puntland ay shacabka reer Maakhir ku kicisaan, kadibna hadhow saldhigii laga sameeya Carabtan hadda dani halka u farfadhiyana way dahabka hadda ka horay ku dhici waayeen iyo badii halkaa la keeno saldhig, annagaa badbaadinayna, annagaa Puntland leh oo dekada annagaa ka mas-uula, halkaana saldhig lagu samaysto. Sheeko waxaa noo samayseen filin ah laba shibirood isku dil ah ya SSDF iyo Somaliland. Wallahi waa ka yaabaya, gacan baan taagay.
Marka Maakharta shaqeynaya dad maakharta taageersan oo anigu Puntlander baa hadda noqday. Dadkii
Qaamaday Somaliland waa laga bedelay, SNM baa la yidhahdaa, SNM, SNM ta goonu goosadkaa baa la yidhahdaa, waa laga bedelay Somaliland.
Waayo. Marka su-aashaas waxay u dhigan tahay, Cumarow, dadkii ma anigu hadda maadaama Puntlander noqday hadda waa waxa weeye maakharta waa kasoo horjeedahay.
No, ma maqlaysaa horta? Ma maqashaa horta?
20,000 baa la Puntland baa 20,000
Aniga horta ma maqashaa?
Waa la isku fahmay badii.
Horta Horta suldaamada waan ixtiraamayaa
Sheekadu saasay ahayd.
Yaa reer Khaatumay, 20,000 sug sug, 20,000 ii xidha, 20,000 xidha, 20,000 SSC Puntland waxay xidhay 20,000, idinkuna 20 xidha, shaashada garaaca 20.
Horta anu suldaamadaas waan salaamayaa markaan ahaana gabdhaha
Waryaa baan ka dhigay reer Khaatumaa kuu xidhay 20-ka 21-ka kuu xidhay.
Markaan dego anaaba
Markaan lahaa gabdhaha
Wallaahi baan weligay u abaaldhicin.
Markaan lahaa
Puntland baan idhi, Puntland baa ii xidhay 20,000, Khaatumaan hadda ka codsaday, weligay kama abaaldhicin Khaatumana.
Fiirina, waa runtaa, waa cadaaladda kusoo cadaalad horta markaan lahaa
Markaan dego
Sida lahaa ee ay ku
yani hadalka ma hadal gabadha waxaana weydiisan halka ma u joogna horta.
Wareer balgalaagana dagaalka
Markaan horta markaan lahaa ugaadeenka iyo Dhulbahante gabdhaha ayaa dooda ku fiicanaya ninimada. Horta waa ii markhaati firin gabdhuhu gabdhaha haliye ay yihiin, ninkarmeed ay yihiin, halkii gabar ay 100 nin u dhigmato. Dee waa waxaa lahaa gabdhaha inoo daaya. Ugaadeenka iyo Dhulbahantuhu raggu ma doodi kara, mana dagaalami karaani. Labadaba gabdhaha kaga fiican, waa gabdhaha dhaadheer yihiin. Taa markaa ka soo gudba, gabdhuhuna sharaf bay leeyihin, madaxayna ii saaran yihiin meel kastay joogaan. Taa markaan ka soo gudbo suldaamada hadalkeeda, nin la oran jiray magaciisa Farmaajo su-aal la weydiiyey, markaasuu rooday su-aashaas waa adag tahay. Marka arrintaas suldaamadda waxaan leenahay, suldaamadda arrintaas waa adag tahay, reer Maakhir baan u dayeynaa insha Allah, ma garat? Intaasaa nagu gudbi.
Afjarba wuxuu inay ahayd musalsal.
Madaxweynihii baaba yidhi waa adag tahay.
SSDF iyo SNM waa loo tashay, waa la kala ogaaday, waa la baraarugay hadda. Sii salaamayo in sii salaamayo.
Anaa garaacayo.
Suldaan,
Su-aashaadu waa haysataa, jawaabtaadu waa haysataa.
Su-aashaadu waa naar naar lagama jawaab.
Walaahi siday tahay buu uga baxay Cumar, waa laandheer,
Walaahi su-aal ma hayo yiri sida Farmaajo.
Laandheere, laandheer wey position maya dhinac inuu reer qaat, inuu reer Maakhirna waayana ma ogola.
Reer Puntland isku dirana ma ogola. Marka aniga eeg, arrimaha siyaasiga bay ka mid tahay mogta.
Waan ku garaacaya, waan ku salaamayna.
Haye suldaamad, haye, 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 garaadadeeda, garaadadeeda, haye.
Horta nimayow.
Puntland ha siida.
Nimayow, siyaasadii Soomaaliya waa
Halkaa iga soo dhiib marka.
Iikaadi.
Waayahay.
Maanta dhan baa marka laga caysanayay.
Udhiib, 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 udhiib. Bahta macday isu daasta dee, isu daasta, isu daasta, isu daasta.
Niyo horta aad iyo aad niyo horta halkan hoos baan dee ka dhegaysanayey Erigaabow. Midda labaad, dadku marka inaad erow dee aan kaa maqannahay, qolku si uu dhexdhexaad u noqdo, cayda iyo been abuurka waa inaad tidhaahdid jooga, raggii ma joogaane beenta daaye, waa inaad dhahdaa. Cumar waa caytamayaa, cayda isagaa bilaaba. Hadda Soomaali way maqlaysiin inuu si qayaxan u caytamo oo badheedh ah. Garbaha marka la qabtana wuxuu odhanayaa waxa weeyaan waa macnaha baayey, waa la ii gabeeyey, hogayey buu leeyahay. Cumarow, weli maanan arag adiga oo qol saaran oo aan ogaadeen cay. Haddana ha ugu dambayso ma arag, indhahaygu ma qabanin. Weligiin iyo allihiinna saasaad ahaydeen.
Khaatuma shaashada 40 ku gaadhsiiya, 40 ku gaadhsiiya, 20,000 baa laydinka rabaa siida.
Cayda marka aadan afka daqiiqad ka daynaynin baa waxay tahay Ogaadeen iyo Majeerteen, Ogaadeen iyo Majeerteen. Haddaanaan dhagaha ka furaysanin ama annagu aanan kaa laandheeraynin ama aanaan dhihin bal daaya dad waxaas run ha moodaane, waa cay aad u xun wey, cay xun oo xaqiraad ah oo waxa weeyaan ila mid noqo ah baa la yidhaahdaa Ogaadeen iyo Majeerteen. Sababta oo ah reer yar oo gebigiisuba waxa weeyaan hal tuulo ah oo uu gooni u leeyahay oo la garanayo oo la isla sheegi karo, aan East Africa ku lahayn, hal reer ah oo Majeerteen ka baxsanna aan maamulin, weligii aan maamulin. Shimir maalin dab qaadaali maalinta buulka hooydeed waabay ugu dhawaayeenoo Kanadiid buu ahaa, Talyaanigu kaashanayay xaafad yar oo waxa weeye Sacad Abubaal ka degay, waa la yaqaanaa. Reer yar oo gebigiisa hal dariiq isku xidho oo le jidka Garoowe iyo Gaalkacyo ama jidka Garoowe iyo Boosaaso la yidhaahdo. Marka aad
War sheerta baa sheertaan raaciya. Sheertaan raaciya
Marka aad barbardhig ku samayso Reerkii laftiisii reer ilaa iyo qarnigii 19aad maamula, tusaale 480 kilomitir weeyaan laga bilaabo, waxaa weeyaan macnaha dhulka Puntland dhul la eg weeyaan.
qolkana soo raaca.
Marka kasoo bilowda magaalada Garoowe dusheeda waa Rabaable, masjidka Masjid Alraxma oo Garoowe ku yaallaa aadinka laga maqlaa. Waxa kaa xigaa waa baabuur muggi. Markaad Rabaab taagan tahay waa baabuur muggi laac dheere, waa 24 kilomitir. Halkaa laga soo bilaabo ilaa iyo meesha aad ka imanayso Wardheer duleedkeeda waxaan xukunnaa taariikhda intii abadan la garanayo. Macnaha sayidkii baa soo maamulay. Maanta wiilka reer Biciidyahan ama wiilka reer Maxamuud ee aanu xukunnay naga amar qaataa, shalayna isagoo Abshir Dhoorre ah, isagoo Gambool ah, isagoo kii kale ee waxaa weeyaan xaafadda Xuseen Ismaaciil ah ayuunbuu shalay sayidku gacanta ku maamulayay. Sayidkii markuu tegayna Garaad Makhtal baa soo maamulay. Eeg, soo wad today waan maamulaa. Middaa beddelkeeda adigu ma sheegi kartid dhul Ogaadeen ood adduunka intaad ku noolayd aad noqotay madaxa ugu sarreeya. Maba dhicinba meel intaan iskugu nimidnay aad maamushay 5 sano oo isku xigta, ma dhicin. Annaga intaa waxaa noo dheer reer Soomaali intay ka kooban tahay maamula waa qoomiyad maamul baan nahay anagu. Qoomiyad baan dalkeeda dadkeeda maamulnaa. Dhirif dhirif. Waxa weeyaan waxra kaama dhicin karo. Systemka meel kasta oo aan isku qabanno ood adigu u baahan tahay haddaan anigu kugu matelo hebel baa halka jooga iyo Addis Ababaa ku wadata iyo maaha adiga inay ku wadataa lagaa rabaa. Eeg raggan gaala jeefaafi waa ehel jixime raggii sayidku u lahaa ma diidayo wax diidi karaay haddaad barteeda leedahay ama awoodeeda aad leedahay ama aad awoodi karto 400 kilomitir ee aad degtay inay magaalooyin inta ay noqoto ilaan haddaba calan gooniyo madax bannaan ma lihide calan Xamar hoos tagaad leedahay sabab calan kaloo hoos taga Addis Ababa haddaad awoodeyso aad u diideysaa ma jirta. Macnaha maamulkaad ku faanto ee Majeerteen meeshuu ka maamulo annaga maamulkaan maanta haysanaa markuuna dal madax bannaan ahayn eeg 17 milyan dad gaadhaya 95 degmo dhul Soomaaliya la eg 95 degmo lix maamul magaalo intaas ayaan cashuurnaa oo ka arriminaa oo dhaawaca gaadha iyo dhibka gaadha iyo iskoolkay rabaan iyo biyaha ay rabaan iyo dhaqaalaha laga helayo iyo waxa ka soo baxaya beertooda iyo cashirtooda iyo xoolahooda iyo caafimaadkoodana la weydiiya. Mas-uuliyad culus baana saaran. Forever.
Ugaa soo koob, ugaa soo koob, waxaan rabaa topic inaan gale.
Waan koobaya. Foreverna wayna saaray.
Topic hadda waxaas oo dhan kaga hadli kartee.
Iikaadi inaad noo kaadi dee inaad dee u kaadi dee
Maya, waa uu ku dhiibayaa ee dhegeyso ley ee dhegeyso. Topic waxaan rabaa waxaas oo dhan aad kaga hadlayso oo taariikhaha ku sheeganaysa aan wadaa oo aa Majeerteena ku cambusayso bahalkii Dhulbaanta ku cambusayso
No, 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 ani Dhulbahanta ima dirisa Dhulbahanta aniga eeg inaad
ku cambusayso taariikhdaada kan ka jawaab hadda hadda waxaa wadaa waa jawaab moogtahay, laakiin waxaan rabaa topic kale inaan furo oo aan magaranaysaa ah Daaroodka yaa wax ahaan jiray, yaa sandareed ahaan jiray, yaa magaranaysaa boqor ahaan jiray, yaa gebyi jiray oo magaranaysaa beriga hore wax nin walbana wuxuu ahaa xilligaa 60kii wixii ka horreeyay baan rabaa. No more. Sii daa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Niyahow, haddii horay loo laabtana oo taariikh hore lagu laabto
Maya, maya, hadda ha sii gelin horta hadda jawaabta
dee ma sii daynaya kaadi. Hadda qodobka aan ka hadlayaa wuxuu yahay
Jawaabtu ma hadda kaa rabaa.
Cumar wuxuu doonayaa inuu faano. Nin walba halkan joogana inuu faanuu doonayaa. Daarood meeshaan u taagnaho Cumar u taagan yahay markaa nin ogaadena Daarood aanu haynin Majeerteena buu yahay. Caawana wiil iyo gabadh Daarood oo Wiil iyo kaadi dee wiil iyo gabadh Daarood ah oo caawa dhegaysanaya.
Daaroodka waa kala reebaya wallahi.
Maalin walba waxaad maqashaa Cumar oo Irir Samaale, Urur Samaale, Urur Samaale uu ka doonayo magaca Daarood inay xil ku siiyaan mooyaane. Caawana qof uu inta makarafoon qaatay Irir Samaale ah oo uu la sheekaysan karaay ma jirto. Ruux wuxuu maanta noqon waayna weligii ma noqon. Anigana sharad waxaan bixinayaa jife Irir Samaalo sheegata. Abgaal ka soo bilow. Eeg dacalka kale ee Ciise ku imow. NFD tag. Jife Irir Samaalo ah oo aana lib uga keenin habeenka caawa uusan odhan karin anigaa wiil kabla laxa oo Daarood ah ku xukuma oo dhaqaale iyo waxa weeyaan iyo maaragtay markay noqoto iyo wax walba aad ii daba fadhida aysan odhan karin ma jirto. Marka aniga Cumar igama duwana gabadh yaroo Daarood Ismaaciil ah waxaa weeyaan oo gabdhuhu waad ogtaa dhulka raggu u xoreeyaan ama libtaa u keenaan bay ku laandheereeyaan. Waa kaasi haddaysan ahayn in adeerkaa baan Cumar weeba waxaan kaa doonayaa caawa hal wiil ah reer Hilowlaa ugu dambeeyey, reer Hilowlaa ugu dambeeyey Galmudug bay kaa samaysteen. Systemkaaga iyo dhaqaalahaaga sirtaadu waa hayn wey. Anigana bini aadan iga gu'i kara ama meel aadi kara ama meel u socon kara ma jiro. Meeshaan isku imaano dad baan kaa taakeeyaa dhahdaa waxbaa sheegina waayeelkiini baan ahay laadheerihiini baan ahay fadhiya xaaladdu siday tahay aan dhahdaa. Marka su-aasha aan weydiinaya waxa weye Cumarow, dhafoorka maanta yaalla unbaa qofka ku dhignaan jiray baa liyi. Marka dhafoorka maanta yaalla miyaa diidan tahay maanta? Aniga goob kastoo aan joogo wiil Soomaaliya inaan kula kaftansiin karo adoo libtayda sheegaya iyo inaan madaxa taa beddelkeeda adigu miyaad diidan tahay hal wiil ah oo waxaad urur Soomaaliya waxbaan la qaybsanayaa aad leedahay oo system adigu aad leedahay uu xanibo ama ka dhagax tuurmi kara ama ka mudaharaadi kara miyuu jiraa? Intaa iga jawaab.